Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashiin Xamra. Xamra maanta maxay idiin haysaa? Xamra waxay maanta idiin haysaa maalin dhoweyd shaah turmeric iyo filfil lagu daray ayaa idiin soo bandhigtay, laakiin maantana waa howlihii arthritis-ka ayaa weli ku jiraa, ku guda jiraa. Waxa weeye waxyaalaha healthy-ga u ah, cunooyinka healthy-ga u ah, vegetable-ka kulli insha Allah idiin soo gudbin doonaa ee uu dhakhtarkayga ii qoray. Waxaan idiin sheegaya waa wax dhakhtarkayga anigu ii qoray, uu igu yiri isku take care. Marka sidaan u isticmaalo, waxaan isticmaalo, wuxuu iisoo qoray, fileka uu iisoo qoray oo dhan ayaan ku socdaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa idinka faa'iideynaya adinkana, idinkuna dee kusoo dhawaada, welcome. Tii baan idiin soo gudbiyey maalin dhaweyd, waa ogeydeen, filfil iyo huruud iyo ginger lagu karinayay. Still waxaa socota marka arthritis-ki, lafa xanuunka, jointiyada, kala goysyada, lafa xanuunka waxa loo cuno vegetable weeye. Maanta waa vegetable soup, roodhi baan ku cunaynaa insha Allah. Kusoo dhawaada, welcome to my channel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana idin salaamayaa, waa iloobaan u malaynaa salaanti ya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Digsigaan saaranayaa, bismillaah. Halkaa shishe. Hey, maanta si fiican buu iigu shidnay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaan haystaa broccoli, cabbage iyo bahalkaas, isagana ma aqaano, isagana magac kalu leeya, waa ilowsana magaciisa Englishka, iyo bahalkan oo bocor oo kale ah, ma aqaano magaciisa isagana. Kan waxaa waaye, waa taqaanaan kan magaciisa, waxaa waaye eggplant. Tomato waan haystaa, waxaan haystaa cabbage. Yaa reer Sanaag ah? Gobolka Sanaag wuu ka baxaa cabbage-ku, waa lagu caaya xataa, waxaa la yidhaha waxay xasiidda cuna, waxay u yaqaanaan reer Sanaag xasiid, laakiin waa bahal healthy ah, bahal waxaa weeye vegetable fiican. Bahal yaana dhihin Soomaali haddaana wax walba bahal, bahalka kii wax cunaaya ma aha. Yaa fish and chips, dhalinyarada yaryaro, bahalka kii wax cunaaya maaha. Everything waxaan dhahnaa bahal. Marka waa halqabsi, laakiin waa cabbage. Marka reer Sanaag xasiid ba u yaqaanaa. Welcome reer Sanaag, hello. Baradho. Marka basashaan soo dhaqanaya insha Allah. Ko first one ya saliidaan ku shubanaya hadeer, waxaan ku shubanayaa olive oil. Intaas yar is enough, waa ujeedaan, in ka badan looma baahna ya. Marka basashaanaan soo mayranaya, isuga. Basasha, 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 basashaan soo mayranaya. Aan ka cabsa mididan weynankeeda ya, midi dheer, islaanta midi dheer ahayd waata harawaatan, islaanta midi dheer ahayd ya, ee idinku gawraci mindi dheer aatana heebe harayaa idinku gawraci ya, sida dumarka hilibka qaloo kale. Walaa mindidayda afbeesh, subxaan Allah, basashii bay qir qir leedahay. Ara aan lisi doona insha Allah, lisinkii mee ya maraa raadin karay haddee. Ya, maxay tiri islaamta? Ma wadwadi kale waa waadin. Dadkii hore diinta way jeclaayeen, mana ay aqoon qaarkood. Marka waxaa waay, markay hadlaayeen waxay dhihi jireen ma wadwadi karee walawaadiin.
Faatixadii waladaadiin bas bayba ka taqaanaa, intay ka taqaanaa sheegaysaa. Marka waxay moodaa inay wax fiican sheegtay. Kusoo dhawaada channelkayga, kusoo dhawaada. Waxa aan aniga isticmaalo tan kama harayo, wallaahi inaan jaro wey. Ya hindiyey reer bari waxay u yaqaanaan saawir. Markay sidaan u afbeesh anaa mindida saawir bay noqotay, saawir. Anaa lis lis mindida lis caano miya ayaan dha, caano miya, maxaa waa list? Anaa mindida lis lis mindida. Ya gingertaan soo dhaqanaya in yaroo ya kulub kulub yar kulub in yaroo kulub ah wataa. War maalin mid baa wuxuu ii soo galay, maxaa la dhahaa, meesha privateka ah. Wuxuu yidhi Kulub waa deegaan ka mid ah Puntland, dhulka xeebaha ah ya baaba Kulub la yidhaahdaa yuu yidhi. Adna Kulub baaba sheegaysa. Marka sanjabiish xataa waa ku darsadaa aniga, walaalayaalow. Sanjabiish aragt waxaan ku darsadaa bahalka, waa ujeedaan, xawaashaan ku darsanayaa. Hor iyo dib waa uga dara aniga xawaashka. Anaa Eeshiyaanka ka daran, Eeshiyaanka ma aragta, anaa ka daran, anaa kasii daran Eeshiyaanka. Waxaa la yidhi xawaash cunay. Gabdhaha saaxiibada igu dacaydeen, too much xawaash cuntadaada markaan cunay dhahaan. Xawaash is nice, nice. Xawaash is nice, not bad. Xawaash is nice. Yeah, tomaatadan soo dhaqanaya. I'm cleaning tomato. Hadda ogaada iyaamaha qudaarta iyo maaragta waa la iska dhaqaa si fiican. Laba jeeraa la dhaqaa, laba jeer. Wallahi waa la cabsaday dadki. Nimaan cabsan waa loo cabsadaa, ma maqli jirteen? Dadki waa baqeen, dadki waa cabsadeen, khoof, subxaan Allah. Ya waddankan hadda waxaa la yidhi waxaa la gelinayaa bando militariga. Waxaa la yiri wareegaya banaanka, qofkay qabtaana waxaa weeye inaa iska socoto lama rabo, waa inaa cunto ama dawo doonaysaa, wax muhiim ah, just wax muhiim ah, ma iska wareegi kartid. Soo samaydan garan, is ilaaliya. Marka waxay bilaabanaysaa la yiri berri insha Allah. Marka maalin dhaweyto dayma furin, maalin dhaweyd waxaan galay safka dukaamo ayaa waxaan u galay cunnada safka, waxyaalo yaryar oo naga goostay. Intii wixii waaweynaa waa soo diyaarsanay ayaamahan. Marka dadka waxaan nahay oo maaragt qaybta lazy-ga, sababtaas weli wallaahi weli ma aragtay. Hadda dhow ka horow waxaan serious mabaan u haysanba. Soomaalidana saasay u wada badan tahay. Marka Ilaahay noo gargaaro Soomaali haddaan. Waxaa weeye serious maba loo haystaba xanuunkan, mabaanu soo adeegan, dadna beri horey soo adeegtay. I think waa shiidmatay. Waa ku shubanayaa. Yeah, wallahi waa shiidmatay, so naacim, maasha Allah. Hey, marka rooti baa lagu cunayaa, that's why aa loo badiyey. Biyo dambe ma la rabo in lagu daro.
Waxaanoo dhan aan soo dhaqaaya marka hawla isugays. Haddaayna waan dhaqay wallaahi, haddana waan dhaqaaya mar labaad dhaq. Mar kastaba la dhaqoy. Qabdhaafay weeyaane, intay quursanayaan ana waanu lahay. Ara xagee ku rida? Ara xagee ku rida? Ara maandhooyin oo xagee ku rida? Yaa xasiidiyo kubad la eg baa idhibays. Ara xasiidii baa idhibays oo kubad la eg. Yaa ilaahi, qudaartii baa waxay noqotay maanta dhan la dhaqaba. Cabsidii adduunka, dadka cabsi baa kasoo hartay. Yaa qaab qabdhaafay weeyaane, ninkay quursanayaane, ana waanu lahay. Waa qaali caashaquye, waa qasaarinayaan. Yaa maanta heestaasaba soo xasuustaba. Yaa xasuus Sahre Axmed, Ilaahay jannada firdowsa hageey, waa dhimatay. I like Sahre Axmed Jaamac, heesaheeda waa jeclaan jire wallaahi. Hadda waa iska qoftan fanaanad wey, ala yaabina, way iskaga madadaalataa heesaha Soomaaliga badanaa. Saa ma u dhageysto, laakiin haddana markaan shaqaynayo aan wax uun qaadan jecel, wixii maskaxdeed kusoo dhaca. Oh my gosh, my hand. Way xanuunaysaa. Ahow noo gargaar, adaa gargaar lehe, Rabbiyow noo gargaar. Ya Allow noo gargaar. Mindidii xumaydna adayg afla aflohlo. Reer Puntland, reer bariga ayaa u badan aflohlo. Qofka ilkaha ay aflohlo dhahaan. Odayaal waxaa arkaysaa loo ilmahooda la dhaho ilma aflohlo. Ya baaba jiraba aflohlo. Mindidan hadda marka aflohlo wey, ilka ma haysato, wax ma qaniini karto, wax ma goyn karto. Ya maxay dhaantaa wey hadday lisnayn aflohlo? Maxay dhaantaa qofaan ilka lahayn? Arey xabana ma dhaanto, xabatari mays. Waxna ma gooy karto. Waana ajaray hetan, xaba kale ma tari mays, xaba kale tari mays. Yaa maxaa halkan ku tuuray? Araqay baan tuuray, tuuray, tuuray. Maxay tir Saarax? Dhulka wada taabto, dhulka wada taabto, geeda wada tiriye, dhankeebaad iga taala, dhankeebaad iga taala. Toge ka horeeyo, toge ka horeeyo, tirka weyn baan taaganahe, taaganahe, buu yiri wiilkiina. Riwaayadda ifi aakhiro. Hadda cajuusa waa iisoo dhadhajinina. Cajuusa, ana cajuusada maba diidaba no. Yaa akhay, waxaa waa iska yeelaaba no, caadi waaye no.
Saan u dhaqaayo, walaahi bila bash bashaan ka dhigay. Subxaan Ilaahay, Rabbi, khoofka naga saar yaa Rabbi. Acuudu bila cabsi. Biyo kulaan ku dhaqmiya, aaminaysa? Kula biyo kulaan ku dhaq. Astaqfirullah alcadiim. Wallahi bila waa karkari ayaga dhan, karkar camal mujadin. Fulayo fulayo, maxay naagtu kaa furantaye fadhiidhi. Gabar yar oo walaalkay dhalay baan ka bart oo Puntland ku dhalatay, yariis. Faha faaraxow fulayo fadhiidhi way ku heeheestaa intay meelaha istaagtay. Naagtu kaa furantaye fadhiidhi. Qosol miiran. Wallaahi bila fulaynimaa timi. Qudaarta hataa vegetableka in la karka, biyo karkaraya lagu dhaqo. Hey, biyo kaloo rabaa in lagu shubay. Maasha Allah, digsi wuxuu noqday yaa dhaansan ara, digsi dhaansan buu noqday. Bahalkaana waa jeclahay, wuu fiican yahay arthritis-ka, jointiyada. I'm happy. Waxaan arkay hadda in laga beeray Puntland. I think Somalilandna waa laga beeray. Berigii hore suudka ayuu yaalay, koonfurta Soomaaliya ayaa laga heli jiray waagii hore. Ko markaan tagayay Puntland kuma arag waxyaalo badan oonan ku arki jirin. Maasha Allah, horumar badan ayaa ka jira Puntland. Waxaan arkay beero iyo waagi hore ma jirin. Allahu akbar. Waxaan xasuustaa bariis cad iyo caano garoor, inkastoo bariiskaas uu nafaqo ahaa oo dadku waaba ku burbuuran jireenba. Ya maraan rabaa inaan idiin soo bandhigo bariiskaas. Hey, come on, reer bari, bariis cad waxa bariis cad laga raysanayna, wallaahi inaan laga raysanayna waa heer sare. Caano garoor, fadhi ari, maasha Allah, oo macalgada haddaa gelisid, wallaahi adayga ayaabaysid. Subxaan Allah, caanaha dadkaas ma yaqaanaan. Koonfurta biyaha lagu dari jir, caanaha iyo magaad iyo munaafiqadaa nagu badnayd koonfurta. Meeshan ku dhash kusoo kora. Raali ahaada, mani caynahay, laakiin waxa jira waxaan jeclahay Soomaali haddaana waxa jira inaan sheegno oon ka hadalno. Ya been ma fiicno in la isu qariyo. Waxa jira waa in laga hadlo oo laga wada hadlaa, walaalayaalo. Soomaali haddaan nahay qaara hadda waxaas waxay ka dhigi doonaan inaa caynahay, ma fahant? But I love it. Koonfurta Soomaaliya waa ku dhashay, waana meeshaan u socdo insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo. Yeah, I wanna go back my home. Yeah. Dadku wax ka jecel meeshay ku dhasheen ay ama ay ku koreen, wallaahi yaa ma iloobaan. Kuwaana waa soo dhaqanaya, isuga. Haddana ma heesaa heeska maskaxda intay kusoo dhacdo. Lalay dusheed iyo laag iyo xareedheer langabi ku taaloy lulayan dabaylo leefo haliqinta lurtani horseede labtaydanay lululkaygada ya labtaydanay lululkaygada. Hay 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 hay, walaahi bila khudaartan sida loo dhaqaay dubkaa laga siibaan kule, dubka dubka dubka. Ilaahayo, cabsidan iyo khoofka naga bi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, naga soo gaar. Ilaahow naga soo gaar, Rabbiyow naga soo gaar. Saacadan baan dhaqaa, ya Allah. Ya subxaan Allah, it's not good.
Much khoof dadkii waa la dhaqo. Acuudu billah. Meelay caafimaadka iyo dowladdiina dadkii waxay u geliyeen kaba. Ay. Gacmaha dhaqda, markasta dhaqda. Meel banaanka dhar ku soo waray. Markaan soo noqdo, albaab weyn oo dambaa jiro oo dharka markaa soo warti layska furo. Gacantaan kusoo qaqabta, waa dhaq. Dharkana haddana qaad, waa soo noq, waa dhaq. Hadhow haddana markaan soo qaaday, waa dhaq. Yaa Allah, so scared. Yaa Ilaahay hana badbaadiyo, isaga wax badbaadin karee. Ilaahu naga soo gaar, yaa Rab. Roob Allah noo kor. Roobka waxaa la dhihi jira markaan yaryarayn, waa xasuustaa, roobka markuu yimaado, haa, cudurka iyo xanuunka, haa, wuu dhaqmaa, dhulka waa la maydhaa. Yaa hadda waxaa weeye roobki, roobaan sugaynaa, roob nooma iman. Yaa Cumaana waxaa la ii sheegay, subxaan Allah, inuu da-ay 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 si xun, roob baraf wata uu ka da-ay adduun gadoonki dhulka saxara ka war ahaa baa waxaa ka da-aa lagu leeyahay roob daadad. Roob waxaa ka da-ay baraf wato, baraf dhagaxyo ah kuskuusan baa ka da-aa layiri. Haaflan ku daraayaa jugjug haafkas. Yaa horta waxaa inaan iska qaaday karootadii baa arladii oo dhan qurmisay, fiiqeedii, dubkeedii, diirkeedii. Yaa maxaan ku sheegaa kale? Soomaali badan, maasha Allah. Dubkeedi bal fiir, fiiqeedi, diirkeedi. Yaa Soomaaliga waa qani. Wadamo waxaa jira oon waxaasoo dhan ba lahayn, wallahi ma laha, ma haystaan. We don't have aan leeyahay, we can aan leeyahay, ma haystaan. Taas hadday hal erey ku sheegan waa nabaday. Anagase koy ku nacay wax naga luuqad badan ma laha. Soomaaliga waa badan yahay, too much. Hey hey, waan ka cabsanaya igu soo koray goysay saas intaan dhah jack sagax ay igu soo tiri, igu soo sagax tiri, aa kugu soo sagax tiri. Marka waxaa weeye waxaan markaan isku dardaro intay ka bislaanayso, waxaa weeye waan isku dardaraya hadda, saan isugu dardaraya idin sheegaya, idin tusaya. Waa laba xabo karooto. Digsigii waa buux dhaafayba. Alaabta inta la jarjarayaba waqti ahba. Yaa Allah, yaa naagihii reer UK ee ilmaha gurigaana lagu soo ooday. Wallaahi bilah, caruurta cunto badana looma karin jirin. Chicken chips, chicken chips hooyo hore usoo qabso. Markuu iskuul kasoo baxayo lacagaa subax lasii siina, hooyo ha chicken chips hore usoo qabso. Kaas ama shaqay aadi, badanaa care-kay ka shaqeeyaan dumarka, ama shaqay aadisa care-ki. Qaar baa guryaha soo nadiifiyaan guryaha. Dad waxaa jira lacag loo guryaha loo soo nadiifiyo maalin kasta. Marka oo macaawlaa gidaarada aada muudsanaysid oo dhaqaysid iyo layrarka, maaragta, layrarka dushooda dustiga fuulo, dhaska fuulo, maaragta, waa dhaqaysaa. Ayaarmood waddankan mindhicirka baa kaa soo dhacayaan kule. Wallaahi bilah, dumarka waxaa laleeyahay maxay maxaan ku rahdaa, dhaqso u dhalmadaayan waddankan jooga. Bas haa, waxay ku leeyihin waa cudurka ay qabaan ayaga xataa, because ayaga waxaa arkaysaa, wallahi barnaamij waxaa jira la qabto, qofkii fiirsaday reer UK, waxaa arkaysaa 30 jir dhahayso British ah, Oo ku dhahaysa, maxaa la dhahaa, "My period is gone," wuu iga tegay periodka, xaydka wuu iga tegay, ya ama caadadu way iga tagtay dhahaysa. Marka waxay ku leeyahay, ha waa waddankaanaa leh, waa kiimikada iyo warshadaha badan. Laakiin ma aha intaas keli ah. Waxaa weeye shaqada badan kow dheh, naag shaqo badan uma fiicno. Waxaa weeye oo kale kiimikadaas waa ku jirta, qayb bay ka tahay waxyaalahaas warshada iyo pollutionka way qayb bay ka tahay. Waxaa kaloo qayb ka ah, maxaa la dhahaa, ishek, stresska. Waddankan waa stress miira. Waxaa ka fikiraysaa biil, waxaa ka fikiraysaa wax kasta, wax walba haddaadan raadsanin, maalin walba xafiis baa taaganta, wax walba way kaa istaagayaan. Marka maalin kasta waxaa weeye stress, warqad haadays, biyo bixi, koronto bixi, gaas bixi, maxaan ku irahdaa, canshuurta bixi, lacagta qashinka bixi, ya council taxiga, lacagta qashinka lagaaga qaado xataa adaa bixinaya. Bil kasta lacagaa bixinaysaa. Haddii kale waxaa weeye dowladdana weeye bis weeye. Haddaad bixin weys taasaa ugu daran. Iyo maxaa la dhahaa, kirada bixi, waxa ugu daranay ku jirtaa oo haddii ood bixin weydid guriga xataa lagaa tuurayo, adoo council degana banaanka lagu dhigaya, move, because wixii dowladda aad bixin weyso. Oh my gosh, suu iga dhacday, sorry. Marka waa stresskaasna wuu keenaa dumarka. Stresska uma fiicna dumarka. Stress hadduu ku yimaado waxaa ka taga periodka iyadoo yar, wallahi 20 jir hadday tahay xataa uu stress ku dhaco. Waxaan aragnay gabdho yar yaroo jaamacado dhigto oo jaamacado stress ka noqda oo caadadii ay 3 bilood iska soo daahayso, mase la yaabaya. Dhakhtarkay u tagaan, waxay kuleeyahay stresska iska daa. Marka stresska uma fiicna dumarka, waa iska masaakiin, iska daciif. Hele, isna daciif ma nihin, bini aadan oo dhanaa daciifa. Hey, run ha u malaynina yaa nimanow, hadhowtina anaga hana dhihina waxba ma tihiin, hana dhihina. Yaa culayskan hayno adinka ma haysiin wallah. Dumarka intay u adkaystaan stresska ugu daran wuxuu u qabanayo waxaa waye culayskay hayaan, ilmaha, gurigii, cuntadii, ninkii raaligelintiisii, wixii oo dhan. Ninkii aba ilmo ku ahba isaga naftirkiis. Ya maxay dhahaan reexa marka? Ninka ilma le waaye, runtood wey. Nin ma arkino ilma le waaye, sasabo aaskaa rabaa. Ya haddii oo sasabi waysid waa xanaaga, fahmino, waa iska xanaaga haddii sasabi waysid. Haddii oo si wixiisa raba aad suubi waysid waa xanaaga. Ya marka fiirsa ay ku dhahaa ninka ilmihiis xataa waa ka maseera. Marka nin ilma le waaye ay dhahaan. Ilmaha haddaa dhabta saar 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 saartid isagoo kuu baahanay tiri, wuxuu leeyahay, "Naa carruurta naga kaxeeyo, orod seexiyo." Yaa maxaan ku radaa, maxaa mar hore u seexin weyday? Maxay usoo taagtaagan yihiin? Ah, dhabta adoo ku haayo un maxaa timekayga aawa aniga? Ilmahan unbaad ku mashquushay hadda ilmihiisii wey, waa ilmihiisii waxa uu saas leeyahay. Astaqfirullah alcadiim. Nasii timekeena annagana. Ya marka nin ilma lee waaye waxay u dhahayaan waa runtood. Ya beeraha Banaadiriga rey beentood ma aha. Ya marka naagta culays badanaa saara, qancintii ninka, sasabaadii ninka, ciyaalka, maxaan ku idhahdaa, qancinta ilmaha, sasabaada ilmaha, kuli waa sugaysaa miskiinadda. Ya bal iyadana yaa sasabaa ilaahay wadaawe. Marka marmar ay xanaaqdo unbuu sasabi, mar kale nin ma sasaba naag, soo ma ogid?
Meelahadaas iska xamaalatahay ya xamaaligii dhabarka weynaa ay iska tahay. Gurigaasay u xamaalaysaa iyo isaga iyo ilmihiisa iyo ya. Marka naag Soomaali time lama siiyo. Kuwaanaabana dhaamo dee laba keliya unbaba dhalaano. Naagta wuu la bixiyo, banaanku la aadiyo, wuxuu uga taganayaa home care. Maaragtay, dad oo waxaa jira ilmaha baby sitter la dhaho oo ilmaha loo dhiibto oo markaas casho la wada aadiyo. Hadda gabdhaha yaryar ee fish and chipska waxaas yaqaanaan, maaragta, meelahan lagu dhalaayo isu haysta cadaanka iyo Yurubiyanka baa sameeya markay guursadaan. Waa arkay gabdha yaryaroo sameeya, laakiin dadkeeni hore xamaal dhabar weynow baan ahay, xamaalkii dhabarka weynaa. Nin waqti lala soo qaadanayo iyo ma jirto. Alla wuu buuxsamayey. Kan unbaa hartay, dhib malaha, waa soo dhaqa hidaaya kan. I like geedkan brijaan ay dhahaan Carabta, Soomaalida xataa brijaan ay dhahaan, magac kale ma u haysano. Madoobow waan bixinayna, madoobow ya madoobow ayaan u baxsanaynaa, magac kale uma haynay. Ama bocor armaan dhahnaa, sidii bocorkiina waa u samaysan yahay. Kuuso, kuuso, kuusado, kuusadoo kale u samaysan yahay. Waree, kuusada Carabta xataa kuusay dhahaan, ka waran? Marka Carabta maa iskale magacaan mise annagaa iskale? Ana Soomaaliga iila egyahay, annaga Soomaaligeena afkeena soomaa koonfurta Xamar iyo qofka gaabanoo buuran waxaa la dhihi jira kuusa. Waliba beelaha Raxaweenka gabdhaha markay ammaanayaan waxayba dhahaanba hah kuuso korshay laf ma leh, hah kuuso ay dhahaan, korshay laf ma leh, korkeeda laf ma laha kulaa. Kana ii dhiman isagana. Yaa Allah, wallaahi bilaa digsigaygi sheeko ay ku nacay, digsi ka weyna ma haysto. Ya digsi ka weyna ma haysto. Ahow adaa weyn. Waxaan laakiin isku duba dhacaysaa, dhuq bay isku dhahaysaa, dhib ma laha. Waxaan ku darsanayaa huruud. Ujeedaa isaga waxaan ka soo qaatay huruuddaanaan ku darayaa intaas nf. Maraqa hoosuu jiraa. Yaa Allah, walaahi soo xash, anaa soo xash, anaa soo xash. Waxaan waa iska qaadayaa. Waxaan hala guro baa la yiriyey, hala guroy. Kana ii dhiman filfisha xataa inaan tumo wey, ku daro, ku darsado. Yaa kasyaar meel dhaweydan shaah ku samaysanaye. Qufac, subxaan Allah, subxaana qufac. Xilliga hadda lagu jiro darteeda hadda aniga saan u sameynaya filfisha. Ma fahantay? Way u fiican tahay filfisha. Toontii baa harsan. Waryaa, toontaasee loo kala fujina? Yaa Allah, mindi inaan ku qalo leh ma noqonay tan. Iga tag. Adayg waaba fiiqi waaye, hadday fiiqanta faraqo dil iyo fantaba ku dishi, ara furq iyo fantaba ku dishi. Yaa Allah. Ya Soomaaliyaad, yaa ahla Soomaal, yaa ahla Soomaal. Yaa toonta kulaylkeeda ciddida haday kaa gasho waa cabaaday walaa. Cagwaalna yaa.
Ka gash cadida niga gash. Yaa Allah, sugbal, bismillah. Waryaa, waxay tahay adeeg badnaa. Inta mindida goysay baan ku darayaa. Yaa Soomaali dhaga yar. I think it's enough. Intaan enough weye. Waan tumanayaa marka. Hey, hey, hey. Yaa isuga isuga, biyo kusoo dhibdhistay. Ya biyo kale inaan ku darto weeye. Daboolka meeshu ka fuuli lahaa baa la rabaa hadda. Biyo lagu darsado ma xumee. Daboolka xaggee laga saaray? Ala, daboolka xaggee ka saaray? Isug, isug, isug. Xawaaradan ayaan ku darsanayaa. Waxaa weeye xawaaro badan waan isku shiitay. Haddayna waan ku daray, haddana waan ku darayaa. Wakaa yaa ahlu Soomaal, yaa ahlu, yaa ibnu xalaal. Mindideeda qoriga ahayd meel la see yeelay. Oo isku bahalkaan sumayaa. Yaa suga, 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 suga. Daboolka haddaan helo meelaan ka saaray. Is okay, waa ujeedaan. Okay, daboolkan u dheeraynaya insha Allah. Gees gees marka si fiican usoo karo baan gees ka saara insha Allah. Waa u dheereeyay. Aan isu soo noqona marka 5 minute. Bye bye. Waad idin soo laabtay, Soomaaliyey. Waxaa weeye digsiga waa ii karay. After 5 minute waa isu soo noqonay. Marka hadda saladka iyo rootiga unbaa ii harsan. Aniga aad baan waxaan u jeclay soupka. You know soup? Soup is this one, vegetable soup weeye. Kulli waa ku rogay, waa ujeedaan. Waa empty digsigii, waa ujeedaan. Kulligood waan ku rogay. Fandhaalkaygii baan soo qaadanaya. Yaa macalqadii godnayd ee qoriga ahayd, fandhaalkeenii waa kaasaa. Halkaasa qof walba ka guranaya insha Allah, saasuu uga ridanayaa. Marka wakaa dabayl badana. Marka hadda waxaa way saladkan idiin jarayaa insha Allah. Soo daawaday. Waxaa way maanta salad cusub, new salad ah. Haddaa waxaan idinka iloobay, kuma darin milix. Maxay ugu dari weyda hadday dadka qaar isdhahayaan? Markii intaanan videoga daminin oo 5 minute aan isu soo noqonin gudihiisii ayaa waxaan xasuustay inaanan ku darin. Marka ma isticmaalin milix, waxaan isticmaalay maraq Maggi. Maggigan aad buu u fiican yahay. Maxaa la dhahaa, fat ma laha. Waa vegetable maraq Maggi laga sameeyey. Ma aha kii oo chickenka, ma aha kii lo-da, ma aha kii fishka. Waa vegetable, waa khudaar Maggi laga sameeyey. Marka maanta maxaan idiin hayaa? Waxaan idiin hayaa new salad. Waa aniga idiin sheegay, saladadu way badan yihiin, noocyo badan oo aada u tiro badan ayaa jira. Marka noocaana waa jiraa. Ogaada Soomaaliyey, waxaynan haysan baa jira adduunka kale laga isticmaalo. Waa kaa noocaa purpleka u eg, si purple, iyo noocan caadi keeni u ego greenka ah, kuuskuuskaas yaryar wey gaagaaban. Marka waan soo dhaqanayaa insha Allah.
Isaga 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 walaalayaal, isaga heestas mar kasta waa idiin qaada. I'm right or wrong? Walaalahayaa tihiin sama yeah. Walaaladay Soomaaliyeed, boowayaashayga baayooyinkay baa tihiin, aray eebowayaashayaa tihiin iyo eembayday baayaashay bo walaashayaa tahay iyo walaalkey. Ya maalin kasta bisha tirsanayo. Marka hay baan sameynayaa insha Allah. It's not too much. Kaa dhigtaa hadda, sug, weel aan ku rita raadsadee. Halkaaba iska dhig, meelaha iska saar. Ya kana haaf isagana kan eeg, dhexda waxaa kasoo geli rabay bahalkii, maxaa la dhahaa, purple. Purple ka noqon lahaa dhexda, purple. Ya purple salad purple ahna ogaada, beer ah, beer ara ah, beer diric beer ah. Waxaan dadkan waaba qilbaxba reer bariga, wallahi maasha Allah. Purple meeshan ka dhahno annaga beer bay dhahno ayaga, beer diric beer ah. Waayo diric beera ma haysa? Waa purplekii ka waran, waa iska English caadi ah. Maxaana intee ka keeneen? Ya Englishkan intee laga keenay abow? Laakiin English maaha wallaahi. Beer fiir, purpleka beerkeena Soomaaligu u egyahay. I think Soomaalida waa la xasdayaaye, afka dhanba annagaa lahayn. Ya ayagu way sheegtaan wax walba, imaan sheegano, maxaa noo diiday? Ya waa run wallaahi. Beer fiiri, waa English hadda, waana isla meeshuu imaanaya. Beerka wax u eg weeye haye, annagana beer aan dhahnaa hilibka beerka ku jira ama beerka bini-aadankaba beer baan dhahnaa. Wal ka waran. Marka xaqiraad badan baa jirta adduunka. Minaad madowdahay eebow laguma rabo, waa lagu xaqira. Ya laakiin reer bari maxay dhahaan? Haddii lagu mooso baayo waa aa la ismuuja, haddii lagu mooso baayo aa la ismuuja. Ya marka haddii lagu mooso aa la ismuujiyaa. Marka maxaan soo dhaqanaya? Bahashan radish ayaa la dhahaa. Barta iyadana hala beero Soomaaliyey. Wax walba waxaan idin dhahaa hala beero, beera radish. Wuhi hal xabaan futurubka sii futurub. Ya waa soo dhaqdhaqayaa, qaybbaa isagana soo dhaqayaa insha Allah. Ya qaybaan soo mayrayaa, ogaaday, ogaada, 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 ogaada. Videoga waa dheer yahay, raalli ahaada. Sababta u dheeraadana waxaa weeye dee marka big wax big ah la karinaayo oo iska dheeraana, ma fahan? Intaa qudaarta jarjaraayay, intii maxaan ku idhahdaa aan karinaayay, wixiiba time bay isku qaadat, ma garateen? Arag, saasaa ugu ridaysaa. Fiir, halkaasoo xididka ka soo baxayaa, sidaasaa ugu ridaysaa dhulka. Fiir, caleenta jaa already way soo baxday, ma jeedaa? Maasha Allah. Laba maalin kaliyu yaala, ka waran aan caleentu soo baxday. Ya marka ogaada, geedkan hala qaado, hala beero Soomaaliyey. Wax badan oo adduunka cunaan oo xalaala oo qudaara, wixii dee geed ahba waa xalaale oo maxaan ku idhahdaa nafaqa leh, waa inaanu beeranaa. Ogaada, aan ku dadaalno beeraha. Moor aan wax beerano, Mar oo healthigeena uu fiicnaanayo wallaahi, because nafaqooyin badan aan ka helaynaa waxyaalahan aan beeranayno, ma fahanteen? Ya dhulkeenana weliba pollution ma laha, maasha Allah, waa dhul maasha Allah virgin ah. Marka caafimaad ayaa laga helayaa ee aan beerano. Radish ayaa la dhahaa, ogaada, raadiya, maxaa la yiraahdaa, seedkiisa soo iibsada, beera. Noocyo badanaa loo isticmaalaa isaga xataa, ma fahanteen? Dadkaas Afrikaanka wax badane hadda ay beerteena jira. Hadda naag ii dhow oo Afrikaanad ah waxay beerataa radishkan, waxay beerataa spinach, waxay beerataa strawberry. Ya waxay haysataa place fiican. Annaga place ma haysano, guryo dabaqan degana, dabaqayaashan waa iska ogtihiin, ma haystaan meel oo badanaa beera leh lagu beeran karo wax. Houseska fiican. Ya aniga laftirkey waxbaan beerbeertaa, aan idiin sheega e kama marin, laakiin waxaan ku beertaa caagaga, ma fahanteen? Because ma haysto. Laba tomato ahaan soo dhaqanaya iyo half cucumber ah, insha Allah. Bacdaa idiin sheegaya baa ku malaasan, arag, bacdi baa ku malaasan, eega bacdaas lagu malaasay gebigiisaba, laakiin way fiicanta in lagu malaaso, waa ilaalinaysaa, maasha Allah. Waan soo mayranaya, soo mayranaya, waan soo mayranaya, waan soo mayranaya. Oh, waxaa idinka ilaaway. Hey, today is Mother's Day. Happy Mother's Day, all mother, all of the world mothers. I say happy Mother's Day. Yeah, today waa Axad, waa Mother's Day. Laakiin no hug today, no hug, no gift even. All mothers, sorry, so sad. Because awal hadiyada noola soo iibin jiray, banaankii lama aadi karo, shoppingadu waa xiran yihiin, meel walba waa qam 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 dariiran, ya meel walba waa qam dariiran. Marka Ilaah baa faxan, maxaa la sameynaa? Caruurta waxay noo soo iibin jireen gift, kaararay noo soo sameyn jireen kuwa yaryarna. Hadda ma jirto kaarar "Mama, I love you, thank you inaa isoo korisay" aha noola soo sameyn jira kuwan yaryarka ah. Ilaa igama haystaan lacag kuwa waaweyn, laakiin waxaa weeye waxbay noo soo iibin jireen, laakiin male hadda jewelry iyo awal waxaa naloo soo iibin jiray shaarar iyo alaabta hoose iyo kayshariga iyo nigiska iyo ya hadda ma jirto. Ubax iyo isla socda, ya ilmaha waa iska Yurubiyan, laakiin hadda ma jirto. Waa ku wax la-anahay maadaray, all mother waa ku wax la-dahay. Ya dhibkaan dhacay, maxaa la sameynaya hadda? Alxamdulilah calaa kulli xaal. Xaalad kastoo lagu sugan yahay waa inaa alxamdulilah tiraahdid. Uy, bismillaah. Marka waxaan idin leeyahay happy Mother's Day. Today is Mother's Day. Yeah. Hooyooyinka guryaha lagu xiro walaahi, markaasay cuntooyin sameynaya, jikadeeday ha taagnaatooy aa ka dhacda. Yaa awl war arda chicken chips soo iibsadahay dhibine. Yaa caawan baan ku tuuraya casho eh. Reer UK dadka jooga habeenkunbay qadadooday casho ka dhigta, maalinta qada ma karsadaan. Yaa maadeer waa in istaqaane ma beenba hala soo sheego, halaga soo jawaabahe. Ya maalinta laakiin ilmaha chicken chips, pizza, Ya junk food ayaa la siiyaa. Wallaahi artan iyo tan waa iga dhacday. Yaa Allah, iska dhig meelahaas, iska tuur, iska gan aryaa, iska gan. Marka saladkii waa dhamaystay. Maxaan halkaa idinka liintaan soo maydho, waaba iloobay. Yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Casiis, yaa Jabaar, yaa Khaaliq, yaa Musawir, yaa Dal Jalaal walikraam. Yaa liintii waaba la hilmaamayba. Labadaas jeex nagu filan, nagu filan, nagu filan, nagu filan. Halkaa ka saar. Aniga waa idin sheeg, mar walba waxaan isticmaalaa bahashaan. Iga qad liintan, waxaan dhan waa la gama eebo, waa la farooda farood, waa la faroodi. Gaal jecelka, okay, gaal jecel samo ya iga xanaaqida, caay maaha ya traditional. Waa la farooda af Soomaali waa iyadana qofkaan garanayn niga farood farood. Ya bahashan waxaa la yidhahdaa, inaan idiin sheegaan rabaa, mozzarella cheese. Saladkaa lagu darsadaa iyadana. Hadda ka hor waxaan idin tusay salad cheese, hadda waa mozzarella cheese, waxaa lagu darsadaa saladka. Ogaada, waa jaranaya, laakiin biyaha ku dhex jira waa inaan kasoo qubaa. Sii suga, inside water baa ku jira, water cidii taqaana biyaha ku jira. Ya aryaa, biyaha ku jira dhexda. Soomaaliyey, biyaha gudaha uga jira, biyahaan kasoo qubay. Oo maxaa caag iskaga tuura aan ku jirjaraa? Halmaan hadal kuma jiroy cajuusat alqaabiriin. Waxbay halmaantaa, waxlaan hilmaamaa. Marka isuga ya, waa kana mozzarella cheese ayaa lahaa. Waa wax yaroo aad mooda jeli jeli kuus ah. Maa ujeedaa? Intaas yar enough ay ku tahay. Oka isjijiida. Oh, I like. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahayo dawo nooga dhig, Ilaah caafimaad nooga dhig. Maasha Allah, tabaaraka Allah noo dhaha. Intaan haysana Allaha siiyo, inta haysatana wayba haysata, Allaha u saa'iidiyo. Marka barta mozzarella cheese iyo mozzarella cheese waxaa lagu darsadaa saladka. Soomaaliyay, cheeseka wax naga ari iyo lo badan ma jiraan. Even I think waxaa laga samayn karaa caanaha geela cheese armaa laga samayn karaa. Inaan try garayno wey. Geel badan baan leenahay, aan ka faa'iidaysano, noocyo badan uga faa'iidaysano. Walaalayaalo, walaalayaalo, aanu wax qabsano intaanu qabiil qabiil yaa kan inta dad isu xigtaaba isugu neceb. Wallaahi been idiinma sheegaye. Acuudu billaah. Soomaalida waa laysku sixray baan is iri si dhulkaas looga qaato. Etoobiyaan baana sixray iyo Kenyaankaas qanfuurada. Astaqfir, maxaan ka rabaa? Yaa waa iskaga xanaaqsanay waxaasoo dhan. Wallaahi aniga laftir Soomaalida laftirkooda u xanaaqsanay. Waxaan ugu xanaaqsanahay waay inaan dadka excuse aan samaysano ma aha. Wallaahi qaladka ugu weyn anagu naga imaanayo, annagii baa isdiidan, annagoo dad walaalo ah, annagoo isku dhiig ah, annagoo isla dhalanay, annagoo dhal iyo dhasheed ah, innagiyo maxaan ku idhahdaa wax kasta isu ah oo wiil iyo abtigiis ah baa isdiidanahay. Walaalayaalo, maxay tahay waxaas? Subxaan Allah. Marka aan Ilaahay ka baqno, aan iska dayno qabyaaladda nala hartay, nala degtay, halkaana dhigtay. Yaa oonu ku wallaahi bilaahi ku weyne wax walba, wax walbaan ku weyne qabyaaladaas, wax walba, everything. Fiir dhulkeeni, dhulkeeni aan lahayn ayaana lagu haystaa. Subxaan Allah. Walaalayaalo, waxaa noolagu haysto waa annaga dhexdeena daraaddeena. Haddaanu nahay dad fakeraay oo gacmaha isqabsaday Oo midaysan. Midnimadu waa wax weyn, wax yar ma aha wallaahi. Diinteenana way sheegtay. Weliba annagoo diintii naqaana oo dad Muslim ah ayaa, maxaan ku idhahdaa, isku dheganaha 24-ka sac. Wallaahi been idima sheegay, been idima sheegay. Qabiilba qabiilka ugu sokeeya xataa heshiis lama ah. Maxay tahay waxaas? Wax la maqlay oo la arkay ma ah. Waa kaa rootigaygii mira miraha lahaa. Waa ujeedaa, siyaasad inaan gala ma aha. Waxaa ila gala aan wax beeran, aan wax hagaagsano. Maalin walbana waa idin dhahaa, wallaahi walaalayaalo, waxaa idinkala hadlaya wax wanaagsan. Marka walaalahayg Soomaaliyeed, kan waa baqduunis, waa geedki yaraa oo igu jiray bahalka. Halkaas daaqadu ii saaran yahay, uu ii soo baxaya agayn. Intii ugu dambeysay weeyaan kasoo goostay. Marka walaalayaalo, waa la cunaa baqduuniska, waa dawaa, waa geed healthy ah, wuxuu ku jiraa waxyaalaha healthyga ah. Marka ogaada, barta, adduunka waa cunaan, Carabaha iyo cadaankan aan la joogno way cunaan. Marka waxyaalo badanoo waxaa jira aynaan cunin, laakiin adduunka laga cuno oo nafaqo leh oonan aqoonin. Marka dee cad iyo caano keliya ma jirto xilligii ay ahayde. Hala barto wax beerista, hala barto beeraha, hala barto geed kasta, hala qaado, wadankii hala geeyo.
Ha lagu beero, ha lagu try gareeyo. Ani waxaan hubaa waddankeena wax kastaa ka bixi kara, any dhir. Markaan soo dhaweynaya, waxaan waa adduun dhan oo isku jira. Marka waxaan ku jiray inaan idin sheego arthritis-ka waxyaalihii loo cunaayay weeye. Waxaan oon kariyey waa vegetable soup. I like it soup, reality. Adduunka soupka ugu jeclay iyo rootiga. Qadada kale baasta iyo bariis iyo ma jeceli, mana raaraadiyo wallaahi. Hadday maqan tahay, hadday maxaan kura iga maqan tahay, maba kala jecli, maba dareemaba haddaan soup haysto. Soup. Markaan soo dhaweynaya walaalahayga Soomaaliyeed, kusoo dhawaada qadadeeni weeye. Maanta waa Mother's Day, waa kaasaa. Maanta la isoo istaajiye, waa karinayaa. Marka no chicken chips ya hooyooyinka UK waa isnaqaanaay. Maanta waa maalin Axada, gurigaa la joogaa. Tan kale meel walba waa la xiray, wadankii military baa la wareegay. Masajaan oo loo soo diray laleeyahay guryihiina ku ekaada. Marka walaalayaal, guryahan ku xirannahan ku jirnaa, aan isu soo duceyno. Ilaahay ummadda adduunka joogto o dhan ha ka saaro cudurkan. Muslin aan ahay iguma dhacaayo ma aha cudurka. Muslin iyo gaal ma kala yaqaan yaa. Marka waxaa weeye hala iska taxadaro. Waan salaamayaa, kusoo dhawaada channelkayga walaashin Xamra. Share, comment, subscribe, thumb up. This one is soup for healthy arthritis, lafa xanuunka, rheumatismka, tufta, jointiyada dadkay xanuunaan iyo lafaha ayuu u fiican yahay. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.